Xuseen Itoobiyaan ama Xuseen Juclaan muslim ma ahan, waa gaal, kaafir billahi alcadiim, waa murtad, dhiiggiisana waa xalaal, yuqtal fi lxilli walxaram baa lagu dili karaa, dhiiggiisana waa bannaan yahay, naagtaa ka furun, hadi xoolihiisa waa bannaan yihiin, meel kastaa lagu dili karaa.
BK waayo marka waa calaamad su-aal. Alfanaan BK, Maxamed BK waayo. Maxamed BK waa fanaan. Taariikhda marka dib loo raaco, Boosaaso ayuu xamaal ka ahaan jiray 2004-tii, 2003-dii Boosaaso ayuu xamaal ka ahaa. 2007-dii ilaa iyo markii la soo gaaray ilaa sagaalkii ilaa 10-kii fanaan buu noqday.
Saare, adoo madax madax u geli rabtid waa lagaa celiyay. Ilmo adeerada kugu aftirsado oo adeerka labaad kugu aftirsado ah waxay kaaga celiyeen qabiil dartiisa. Anaa naagta naag jireer weyne waayaa lagu dheh, adina majeerteena taa lagu dheh. Maxaa ka jira? Sheeg, ka jawaab.
Ninkan inta ka muuqday aan soo qaatay waa nin la yihahdo magaciisa Xuseen Oromo, ee aan u aqaano dhanka kale Xuseen Xaarwalwaal, ee bahalka saxaarada walwaala ka liito. Xuseen Juclaan baan u aqaanaa dhanka kale, dhanna waxaan u aqaanaa Xuseen Oromo. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf badan, oo agtayda sharaf ka leh, oo culimo leh, oo caamo leh, oon aada u jeclahay buu dharka ka hadlay social media. Ma kala joog, cid jac dhehaysan uma jeedo. Ilaan qabiilkaas waxaan ku aqaanaa, qabiilkan Ogaadeenka waxaan ku aqaanaa, inaan qabiil sheega muhim ma ahene, laakiin waxbaa iga keenee, waxaan ku aqaanay sharaf iyo diin, iyo marka la yihahdo diin xaggeed dad qiiro badan baan ku aqaanaa 100%. Waa dad diintooda jecel, yacni akhlaaq xumo iyo aan loo keenin meel yar mooyaane. Ninkan meeshuu ku abtirsada ama waa Oromo ama waa Itoobiyaan. Midda labaad, wuxuu ku caanbaxay inuu aflagaadeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, inuu aflagaadeeyo gabar kasta oo Soomaali ah, afkuu la galaya. Midda saddexaad, sii soco, siduu usoo socday culammadu caan jiri, Ilaahay buu ku xadgudbu caay. Caawa siduu usoo socday wuxuu aflagaadeeyey tawxiidka, wuxuuna ku dhawaaqina inta kama sheegi kari. Videogaan ka haya inta lasoo dhigay ee caawa live uu kaga jiri, meelaha qaar live kasoo galay, qof kale uu caayay tawxiidka hooyada, wuxuu yidhi waxaa ku samee waxaan afkaygan ka sheegi karin. Idan Xuseen Itoobiyaan ama Xuseen Juclaan muslim ma ahan, waa gaal, kaafir billahi alcadiim, waa murtad, dhiiggiisana waa xalaal, yuqtal fi lxilli walxaram baa lagu dili karaa, dhiiggiisana waa bannaan yahay, naagtaa ka furun, hadi xoolihiisa waa bannaan yihiin, meel kastaa lagu dili karaa. Haddii awal uu islaam uu sheegan jiri, maanta muslim ma ahan, waa kaafir billahi alcadiim, murtad ah oo banaanku ka jooga diinta Islaamka. Waxaa weeyaan ninkii caaya ama culummada aflagaadeeyo marka laga soo taga, ama ila isbuucii hore uu lahaa diinta hooyada saa ku samey, maanta wuxuu taagan yahay tawxiidka ama ashhaadada hooyada waxaa ku sameey. Videogan waan hayaa, inta kama sii dayn kari. Idan isku soo duub, haddii uu islaamnimo kuu sheeganaya, naagtu way ka furan tahay, dhiiggiisu waa bannaan yahay, waa gaal, kaafir billahi alcadiim waaye, waana murtad. Cidi taageertay ama ku taageerto xoolo ku taageerto ama ku taageerto ra'yi ku taageertana waa la mid, waa kaafir mithlahu, asaga lamid ah. Videoga meel gaarsii, waa salaamaya.
BK waayo marka waa calaamad su-aal. Alfanaan BK, Maxamed BK waayo. Maxamed BK waa fanaan. Taariikhda marka dib loo raaco, Boosaaso ayuu xamaal ka ahaan jiray 2004-tii, 2003-dii Boosaaso ayuu xamaal ka ahaa. 2007-dii ilaa iyo markii la soo gaaray ilaa sagaalkii ilaa 10-kii fanaan buu noqday. Hargeysuu tegey, waa u kala kacday, taageerayaashiisaan ka mid noqday. Ahay, heesihiisa waxaa ka mid ahayd "Cuddoon way tagtay ilow". Alla muxuu fanaan ahaa, aabbaha kuwas, aabbaha kuwas. BK muxuu fanaan ahaa, fanaan cod macaan, heese macaan buu ahaa. Wallaahi bilahi tallaahi, Cuddoon way tagtay iloobaa ka mid ahayd heesaha uu qaaday. Haddaba odaygii wuxuu maqlay culummada Soomaaliya, Sheekh Umul iyo Sheekh Idriis iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen Awji, intuba culummada aan hadda meesha ka sheegay waxaa weeye baabuur bay ku socdaan buu maqlay Faraariya. Maadaamuu codkaagu macaan yahay, xadiista ku akhri. Qulwallu ka bilaabay, qul wallaahu axad, Allaahu samad. Masaajid buu galay. Odaygii waa baxay. Codkan quruxda badan, talent baad leedahay, shaqaysidiis yidhi. 5 sano oo uu cimaamad watay, 5 sano, shantaas sanoba wax shaah ka bixiya muuna arkin. Maalin walba waxaa salaamayay wadaad aan qadaynin, qureecanin unbaa lahaa, insha Allah, insha Allah, wallah khayr. Odaygu maalin walba waa soo galaa, masaajid buu dhex fadhiyaa, insha Allah unbaa looga baxaa. Waxba odaygu waa waaye. Hadda odaygu wuxuu ku leeyahay, waan soo shiiday, hallay cimaamado, geem ha la ii dhejiyo, dhiig jooji, dhiig joojin baan u baahanahay. 7 sanoon kulaha, 7 sano wadaad ahaa, koob biyaa macabin kulaha. War xataa dharka waxaan ku dhaqdaan waayo, dharka waxaan dharka ku dhaqdaan waayaan kuleeyahay. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya. Diinta ma ganacsi baad mooday? Ma import export baad mooday? Dadkan diinta waxa loo faafinayo waa aakharo, adduunka ma aha. Adduunka inaad ku gaajootaa la rabaa. Dadkan diinta noo faafinayo ma qadeeyaan mana qureecdaan, aakharay qadaynayaan. Jannadooda waa qadada, waa xagga. Adiguna waxaa damacday inay kuu kala kacdo. Innaa lilah. Wuxuu leeyahay, awe baabuurtii la ii sheegayay? Baabuurta awe? Xawaaladihii awe? Wax wax u dhiibtu waaye. Culimmadii baa aamini weyday. War adigu soo kii fanaankaa matid? War xaggaa u fadhiisa bal dib, waa la riixayaa on. Adigu soo kii fanaankaa matid? Soo shaydaankii matid? War bal dib u fadhiiso ma laleeyahay. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka ninka diinta wuxuuba u galayba import export, dalka gudihiisa iyo bannaankaba inuu wax u kala dhoofiyo, ganacsi. Diintaba ganacsiguu ka aaminsanaa.
Dhagayso, waxaa tiri, waxaa laga yaabaa tiri aniga ii Saare in yacni dadka nagu xamanayaan qabiil dartiis. Aniga laakiinse waxaan goobjoog u ahay oona hubaa yaa inaad Saara viewska aa ku shidanaysid qabiil ahaan dartiisa uga memeeraysa oo maara car waa been.
Qodob kale
Waa been. Wara qodob kale maane, taasaan ku weydiiye, ka jawaab. Waryaa, adiga oo rabtid Saara inaad saasaa u geshid baa lagu yiri ilma adeerada aa kaa celiyeen.
Saara.
Car mayade, wir mayade.
Saara ayaduna viewska igu kacsataa, ana viewska ku kacsataa.
Views, hello, hello. We are talking the reality.
Dhexeeya.
Aniga views ha iga sheekeen, Omar. Omar, views ha iga sheekeenin. We are talking the reality. Saara adoo madax madax u geli rabtid waa lagaa celiyay. Ilma adeerada kugu aftirsado oo adeerka labaad kugu aftirsado ah waxay kaaga celiyeen qabiil dartiisa. Anaa naagta naag jireer weyne waayaa lagu dheh. Adina majeerteena taa lagu dheh. Maxaa ka jira? Sheeg, ka jawaab. Ka jawaab.
Okay, waa kaaga jawaabayaa.
Ka jawaabaa ku dhahay. Aniga wax beena kuma hadlo. I'm not talking wax beena.
Let me talk.
Farta iyo Omaro, gabadhan maan ka dhacno.
Okay, aan hadla.
What the fuck? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Waxaa jisnoo nice.
Maya, waa ila darada hani muudgal wax runa.
Gabadha meeg ma qaadatay, gabadha aan ka dhacno.
Kuma khusayso gabadha social media ay joogtaa, magaceeda hadii lasoo qaadana waa wax
Gabadha waa gabar fiican dee, Farta Xaaji.
Of course way fiican tahay, laakiin anaga ma dhahoono dhilo iyo sharmuto ma dhahoono, laakiin wax caadi oo ma loo
Ninka adaa mid qaraacan karay, gabadhan maxaa ugu soo maray?
Jeedo. Wata naga aamus, muud naga gal.
Ninkaan maa iska celisid, maxaa gabadha ka rabtaa?
Waxaan naga aamusiin, naga aamus, muud naga gal. Sidaada bara muud naga gal.
Okay.
Sidaada bara muud naga gal.
Okay, let me talk.
Muud gal haniye kaadi.
Aniga
Maxaa galay?
Baa nagu macsin karayo no.
Waa edab daran tahay, muud gal. Sidaada bara muud gal haniye.
Dadkan reer baadiyaha maxay ahaayeen? Let me talk. Aniga ma doonaya inaan jaqjaq dhehe.
Cid reer baadiye ma jirtaa? Sug, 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 sug. No one, aniga qof iga daba hadli kara ma jirto.
Maanta ka
Because of
najaaso yahay.
Waa edab daran tahay, waana dhaqan xun tahay haniyada. Su'aal weydiisanayo, positionkaaga banaan ma jirto.
Omar maa ka baqay.
Positionkaaga banaan ma jirto.
Omar asaga raf dhilaa tahay, gabadha ka fuq.
Na Omarkaaga wasa Saas waxba weji kuma helis. Iga aamus, iga aamus.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, asaa ka dhaarsan lahaa haddaanay ahay adig.
Naa asagaaga wasa, iga aamus. Su'aala iga dhex guuxaysa oo dad commentiga weydiinaya.
Maxaa gabadha ku Hay.
Yaa waxan yaa naga aamusid, waxba ma fahansan social media.
Aniga yaa naga
Si nimanka iyo wax walba looga sheekeeya la fahansantahay, waxba ma fahansanid.
Naa ninkaan asaga iska celi, asagaaba 300.
Naa ninkaaga
Gulgulaya, asaga iska celisid.
Ma hadlaa marka?
Biyo iigu dhawo.
Ii bisho maxaan dhahaa?
Xanuunsan baa u imid, isbitaal ku jira, cilaaj ku jira. Ma hadlaa?
Hadal.
Aniga le ku amraya, sug, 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 shut up.
Ima amraysa aniga, adoo kale ima amraysa.
Aamus. Halow, halow, wax ma kuu sheegaa, Omar? Halow, wax ma kuu sheegaa?
Qoftaan Ixtiraamka iyo sharafta iyo walaalnimada yay ka boodin.
Halow Omar, waxaa ku sheegay.
Dhegeysta labadiina.
Fiiri, magacayga halow lama dhaho, Omar baa la yidhaahdaa. Idabna yeela, gadaalna u fariiso markaa ila hadlaysina si
Halow, halow, waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Mideeda kale noqo ex haddaad extaydi inaad ahayd ku qanacsan tahay, ex sharaf la noqo.
War extaana wasana dhegeyso, anaga kuwa camirayna ex lama diide. War halow, halow, wax ma kuu sheegaa? Aniga noocaaga kaleta ex kama dhigto. I'm sorry, I'm sorry.
Taanis baad
Ha soo dhaafin, ha soo dhaafin xaduudka.
Oo aad stage igula soo fuusho.
Xaduudka ha soo dhaafin.
Igula sheekaysato, chance baad heshay, ka faa'iidayso.
Noocaaga kaleeto, wallaahi oo bilaahi oo talla, noocaaga kaleeto uma kacsado. I'm sorry, nimanka caata caatada uma kacsado aniga.
Jaaniskan yuusan ku dhaafin.
I'm sorry.
Jaaniskan ku faa'iidaysa, gadaal u deg.
Ah, don't miss the chance. Aniga nimanka caata Intaa kula furmaayo waa samaysan kartaa chance.
Niyadda waa maqlowsaa maho? Waa fadhisaa. Waa maqlowsaa niyadda, waa fadhisaa maho maanta?
Weligay aniga naag igumay fadhiyin. Idab iyo akhlaaq bay naag walba aniga iga yeelataa oo aniga noloshayda soo gasha. Idab dib u deg, farta xaaji idab.
Cumar.
Ina dhegayso markaan kuu sheekaynayo.
Cumar wuxuu taagan yahay ekistayda waxay ku naqatay baqaylidan. Bismillah. Oo ii soo qoraa GB.
Saqajaan baa
GB Asaa soo qoray.
Joogi lahayd.
Saqajaan yahow.
GB-giisoo wax ku soo qoraya.
May. Wallahi inaad may.
Cumar, waa qaldantaa, gabadha raaligeli. Ha iga celini, ha iga celini, anaa ku fakanaa Cumar. Waa hadda raaligeli gabadha.
Caadil, gadaal fadhiiso.
Aniga labada malaayacniga hala yaabay, Caadil iyo Haniyada mud iga labadiinaba.
Waa fadhiyaa.
Dadka sharaf sii iyo
Aniga ay adi laftirkaaga bows bows, aniga labada Waa sii gal.
dad oo nala joogo dad Qoftan
Aniga waa isla hadlayna, waa isku soo jeesanayna, wax aragti waa dhahe. Please wait, wait a minute, okay?
Su-aasha weydiisay baan ka jawaabayaa.
Dadkan
Aamus, doqon yahay.
Haya, laakiin ii sug, aniga problem ahayd dadkan soo xalinaya, sug. Labadiin mud ii gala. Gala.
Ka jabay afkaan aniga igu rakiba.
Waa iga daranta, mud gal.
Hadaa aragtid habaryaa waalada nijaasada.
Daashada hel up, mud gal, adina mud gal.
Okay, adna muudgal, anaa hadlaye.
Oo sug, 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 adigoo kuu soo laabanaya, wait a minute.
Su'aashaad weydiisay, muudgal adiguna.
Wait a minute, su-aashayda ani adigo isku soo jeesanaynaa. Wait a minute, labadiina YouTube mud gala.
Farta xaaji.
Ani mud gal.
Fiiri, xasuusaheennii xasuus ka mida intaa gashay.
War xasuustaada wasa, mud anaga aamus, sug intaa dadka soo aamusinay. Labadiina mud gala. La hadda mud gal, mud saan inuu kusoo baxo waay, mud gal.
Way ku jiraan, aamus waad waalatee.
War naga aamus adig inta dadka la hadlayno. Ha lagaa sheegay iyo ha lagaa duubaa wadaayo, sug. Aniga isku soo jeesanayna, labadaa iska soo aamusiyo.
Way ku jiraan, dad kale miyay maqlaysaa? Qolyo kale miyay, jin miyay maqlaysaa? Muud bay ku jiraan.
Kaalay, ha lagaa sheegay, ha lagaa duumaa wadaa. Labadan qof ala maya, no, labadan qof ala hadlayaa, easy, aamusan ku dhahay. Ani I'm not talking to you. Waxba ka
Aamuseen.
Adiga iska aamus. Maxaa waa problem ku haysto? Labadan qof maa tahay adig?
Casaawo jir.
Aamus. Hay'adda muudka isa saar, calaamada muudka isa saar. Ma arkoy calaamada meeshaas, calaamada muudka isa saar.
Ma arkaysid ilaa qofka daaqadiisa aad ka saarnaatid. Qof walba lifekiisoo joogaa. Hadda haddaa kaa galna fiiri manama.